Casuumadan aad arkaysaa waxaa nagula sameeyey xaafadda walaasheen Amiira Buwaal Maxamuud. Sidaa arkaysaan, inta waxaa ku jira hilibkii, baastadii waatan, bariiskii, mooskii, dooradii.
Doorada
Sidoo kaleento waxaa halkaas yaalo jibsi la sameeyey.
Dadkii dhahay Jowhar burusta ma laga samey karo, waa kanaa gacantaa ku haynaa maanta.
alaab diyaarsan.
Burusta ma leh ninkii dhahayay. Bismillaah, ay bilaaba bilaaba, ay bilaab bilaab, bismillaah.
Gaduudo aday waa iwaaloosaa, caadi maahan. Haye fanaan.
Maalinta alaabtan waxaa Joor alaabta ugu khatarsaneed waaye.
Haye,
Ha iqow nacaan badnaa.
maxaa kale?
Doorada dalka waaye.
Haye,
Maaha qooley, maa dafay qaaqla maaha.
haye,
Doorada dalka waaye baabufan kal iyo laabna waaye.
waaga gaduudo baastada waa mana.
Ani baasada cunaa maanta. Waxaa na casuumtay walaasheena Amiira ayaa na casuumtay, gurigeeda joognaa magaalada Jowhar. Walaasheena casuumaad labadan beri waxayna dhehaysay kaaliya kaali, mashquulkeena badnaa. Maanta Ilaahay iswaafajiyey, casuumaadan waaliya noo samaysay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantahay ayadana. Maanta Catoosh maanta waxaa cunay walaashiisa shaaftadeeda cunay, wixii meelaha magaalada soo cuno maanta ayada waaye. Ay Catoosh, maxaa leedahay?
Asxaabay, magaalada Jowhara noo shidan.
Ani baasada ku jiraa.
Fanaanka wuu yaabaya.
Ayaa shaaftadan oo kale weligay ma arkan, shaafta kala kacsan waalan waa mafahant, qudaar original eh, doorada dafa maa qaaqla maa, doora originalka waaye. Shidnaa yaalo.
Iisoo gadi.
Baradho shidan, hilib inta la basta al fornato, bariis, baraad ha lagu soo yaaco. Joor barwaaqo waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta casuumaadan weligeed ma arkin boosaan eh. Suuli iska soo gudbi. Ani waxaa waaye heer bariis miihi, baasada kalkacsaa.
Saas waay, saas waay.
Baasada anaa.
Bariiskan
Tiiba Talyaani taagaa.
Ah, Talyaani, ah, Talyaani.
Tiiba Talyaani.
Bisbaaska soo qabo fanaane.
Basbaas, basbaas waalan.
Fulaan bisa soo qabo. Maasha Allah, maasha Allah, bismillah. Jowhar khudaarta ku jeclaadaniyo, khudaartan oo freshka eh.
Caadi maaha, meel waalan waa Jowhar.
Ya.
Jowhar magaalo waalan waaye.
Khudaartan oo freshka eh intee laga keenaas? Waa yaa beeraha may soo gooyaan dadkan?
Haye fanaan, bariiska miyaa masbaaso?
Meerac meerac bariiska miya?
Liisha raacaan.
Kuwa aan la isku feeraya marka intay dhig.
Baasta codla waa baasta odayaasha la
Ya.
Baasada maya, ani dhig. Khudaartaas qaybtaya lagu soo shubo, khudaarta lagu soo shubo.
Ilkaha muuda.
baasta isbasiini alla Talyaani cabdi odayaasha.
Asxaabi, fiiri, Jowhar waxay kaga duwan tahay khudaarta wax yar lagu soo saaraya ma aha. Khudaarta waxaa waaye hal weel buuxle lagu keenaa, macnaha ayada beerta laga soo guraya, mogtahay. Maasha Allah, way kalkacsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Khudaarta horta gees aan ku shubto, macnaha sidii hotelada qaarkood waaye, adaa gurahaay macnaha.
Tartiibtaada waa
Haa, heer magaalada meesha laga gaaro, ma fahanti?
Hotel Jazeera camal waay.
Haa, hotel Jaziirada ku isxaaq geyso.
Adaa waxaan gacanta ku qaadan maahane.
Waxaa gacantaada ku guree. Ani baasada isku cunaa. Hay fanaan maayir, maxaa leedahay? Bismillah.
Meeshaha meel kala kacsan waa walaasheena Amiir ha loo soo kala kiciyo. Waxaa waa gabar sharaf badan waaye, gabar diyaarsan oo maaragtay diiniyan iyo akhlaaqiyanba diyaarsan waa walaasheen.
Maasha Allah.
Catoosh walaashiis waaye, waa gabar sharaf leh, qadada qurux badan iyadaa karsan. Naagaha qaar xataa sida raashinka loo kariyo ma kasaayaan.
Amiir Maxamuud Buwaal aan soo dhaweysay. Haa,
Sambusi duwa dheh, waxaa lagu sameynaa maxaa mishaariga
dooro nooca may dubi karaan osaane?
waxaa lagu sameeyaa ma dubi karaa maanta. Gabadha Axmed hadirge hoteelada waxaa waa isku tamayaanba noo keenaa lagu leeyahay.
Haa, maasha Allah. Maanta aad iyo aad aan ku faraxsannahay.
Meel kala kacsan
Jowharaa joognaa, waa aan dhihi karnaa insha casuumaadii oo labaad oo Jowhar walaasheen wax weliba dooradii ma jirto walaasha omaan.
casuumaad ugu shidnaad, casuumaad u shidnaad waaye. Casuumaad ka shida ma arkantaa ade maalintaa ade.
Amiir kabteeda noo gasho.
Amiir, amiir waaweynka waay.
Wariyaa waa suula.
Waaweynku waaye. Haa,
Makaa dhamaynayno, waxaa ma dhammayn karno, calooshaa manuu taalo.
waxaa ilowday cabitaanada, ilowday cabitaanada noocnoocyaa kala duwan.
Ay nooc, ay nooc, ay nooc.
Cabitaan ana caanaha iishu.
Caano ma aragtaa? Nimada anaa shubaya.
Caano ma soo caano.
Maya, batiiq waa kan, batiiq yaa ku jirto?
Ma batiiq ani ma.
Batiiq geesidaani waaye. Aa, caanaha garaafada waa tilmaanaa socoto. Caanaha garaafadan waaye, caanaha socoto waa kana. Caanaha fiiri, fresh waaye.
Horta dhaay waa dhaay, dhaay geel.
Dhaay geelahoo qabso. Catoosh adan tee waaye?
Caanaa la isku.
Caanaha le Catoosh isagana irmaan waaye saaxiibkay, waa kaas. Ani batiiqaa ku jira
Wariyi, waxaa ma dhammayn karno, iimaanka cesho.
Wari magaca wariyaa soo fakanayo.
asxaabi. Maanta ani waa isceli waayey, kaamirada soo dhigay maanta. Macnaha markii arkay dheeftan waa joogi waay, fahmino intii laga duubaayo sugi waayey ilaa alaab carfis
Caano waalan, caano waalan yaalo. Caanaha dhaay waa mogtahay, dhaay kuwii biyaha lagu diraa ma ade.
ya. Maama dhaawan abe kan fiiri batiiq war baalkaan la shiiday, waxaa la yaabanahay. Fiiri batiiq kan oo shiidan waayo oo maanta cabitaan laga dhigay.
Kal iyo lab waa.
Cawada hurdada yaab ya.
Caawar fiican hurda batiiq macawino hurda fiican.
Asxaabay, walaasheena
Fanaanka waa ka maanta waa hadlila ee asxaabta.
Ugu socda baraabka ugu socda raashin oo si jalaasna soo cunayn, anagana wax kala noqonayo.
Waa u jeeday maanta.
Lama garas kadib.
Lama garas kadib waxaa Jowhar waaye.
Shaabsi ugu horeysa waaye aan Jowhar ku qabano.
Hilib ida luu cunaa.
Xagga waxaa waaye laba garas hilib iyo caano iyo yaa baryaan aa soo cunayn ido.
Ido waa ekaane.
Xaadina istaagtay laba garasaa ka yaabna kabtada ma noo gasho, xaadina isjiifatay, hilib la soo cunayn cadi caano.
Hadda maanta dooro.
Maanta dooro waaye maadaama aan Jowhar aan joogno.
Alaabtan barar waa jibsi waaye, wax kale yeelo malayn.
Jibsi miya?
Jibsi kala kacsan iyadoo fiir jibsi kala kacsan waa.
Anaa yaaban jibsaay.
Waali waaye.
Qofka jibsi ma laga helaayo dhuuy Jowhar waa ka hadda arag.
Qofka dhahay qof wareersan waaye.
Burusta mataali iyo baasta ma laga yaqaani soora lagu cunaay.
Aad u macaan yahay.
Catoosha maxaa leedahay ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaab?
Ugu dambeyn waxaa leenahay walaashan Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah.
Gurigeeda Ilaahay ha u nagaadiyo, khayr Ilaahay ha siiyo.
Ducii.
Maadaama hooyada iyo aabbahay ii dhaleen, waxaa jeclaa inay ilmo badan Ilaahay uu siiyo.
Maasha Allah.
Inay taranto, in maanta aa arko ilmaha abti u ahay.
U tahay, maasha Allah.
Mar walbana waxaa ku dhiirigeliyaa inay gurigeeda dhaqato.
Insha Allah.
Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay gabdhaha idiinla dhashtay ha lagu dhiirigeliya inay guryahooda dhaqdaan, waayo maanta gabar waxaa la gun ama god.
Si fiican.
Waa maahmaah cajiib ah. Gabadhan inay wax dhasho, owlaadaas Ilaahay baari ka dhigo, aa ugu duceynina abti u noqdo.
Idin ay anfacaan.
Insha Allah, aamiin aamiin.
Marka waxaa lahay dharaa dharkaada ee dhaxa kaama celiyo, wiilaada dhali kaama noxo. Marka in Ilaahay wiilal iyo gabdho baariyaal uu sii.
Si fiican, Ilaahay reerkeeda oo macnaha u barakeeyo insha Allah. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.